Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha oo caawana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegay in la joogo wakhtigii Soomaaliya uu ka dhici lahaa isbeddel siyaasadeed. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo guddi u saaray sharciga doorashooyinka dalka oo ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo ansixiyey sharciga damaanad qaadka maalgashiga iyo wax ka beddelka sharciga hawada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo xukun dila ku riday askari ka tirsan ciidamada maamulkaas. Cudur aan la garan oo dad ugu geeriyoodeen gobolka Sool, halka bukaanno fara badan ay la ildaran yihiin. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo maanta kala diray guddigii xallinta khilaafaadka Galmudug. Iyo Ruushka iyo Turkiga oo ka wada hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan Bariga Dhexe.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo sannadka 2020. Warkan oo dhan caawa waxaa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Said Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in la joogo wakhtigii Soomaaliya oo ka dhici lahaa isbeddel siyaasadeed. Axmed Saciid Axmed ayaa inoo soo koobaya warkan.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa sheegay in maanta dalka uu u baahan yahay isbeddel maamul, islamarkaana la doonayo in dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka noqdaan arrintaasi, gaar ahaan qurba joogta. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in faa'iide aysan lahayn madax talada dalka iska joogta, dhibaatada ay leedahana ay soo arkeen dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif wuxuu intaasi ku daray in dalka Soomaaliyeed halka uu ka qaldan yahay ay tahay maanta siyaasadda, loona baahan yahay in la saxo, iyadoo ay hoos imaanayaan dhammaan baahiyaha kale ee dalka ka jira.
Marka la leeyahay afartii sanaba Soomaaliya waa inay doorasho ka dhacdo, qofkii meesha jooga hadduu wax fiican sameeyana in uu fursad u helo inuu soo istaago, haddii markaas lagu daalay oo la leeyahay wax badan u qabanna, in dad kale fursad la siiyo. Ujeedadu waa intaas. Waana aragnay madax iska joogta ama ku joogta si aan sharci ahayn dhibaatada ay dhaliso, waa aragnay. Annaguna waa soo aragnay, Afrika iyo meelaha kalena waa ku aragnay. Marka dadka ugu habboon inay fikradda xisbiyada taageeraan waa dadka guud ahaan reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka joogaan. Waxaan aaminsanaha maanta maalintii ugu habbooneed oo dalkan isbeddel oo aadi lahay waa. Marka dhabaan dhowga intaas waa idinku filan yahaan u malaynaa. Mashaakilka jira, yani matalan amni darrada, dhaqaalaha, waxaasoo dhan waxay u khuduucaan siyaasadda. Siyaasadda waxay leedahay siyaasad amni, siyaasad dhaqaale, siyaasad bulsho. Marka siyaasaddu hadday khaldanto, wax oo dhan waa khaldamaya. Dalkaana sidiisaba meeshuu ka khaldan yahay siyaasadda waay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee muddooyinkanba sheegayey in madaxda talada dalka haatan haysta ay ku fashilmeen waxyaabihii lagu doortay ee ay ballanqaadeen.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo ay soo meelmariyeen dhowaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddigana uu magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka kooban 7 xubnood, kuwa oo ka shaqayn doona sharciga doorashooyinka qaranka oo lagu wada maalmaha soo aadan inay ka doodaan xildhibaanada Aqalka Sare. Sharciga doorashooyinka ayaa toddobaadkii hore waxaa soo meelmariyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii in muddo ah ay wadeen ka doodistiisa, islamarkaana ay soo diyaariyeen guddi ka kooban xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka. Qodob ka mid ah sharciga doorashooyinka ayaa qeexaya in doorasho qof iyo coda aysan dalkan ka dhici karin sanadka 2021, waxaana haddii uu dhaqan galo sharcigaasi xildhibaanada federaalka laga soo dooran doonaa deegaan doorashadooda, markaas kadibna waxay dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda sida ku qoran sharcigan. Guddigana uu magacaabay Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa laga dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu shaqeeyaan sharciga doorashooyinka qaranka ee ka soo gudbay Golaha Shacabka, intaa kadibna ay ka doodaan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii la horgeeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu saxiixo sharcigan doorashooyinka qaranka kolka uu ka soo dhammaado Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya si loo dhaqangeliyo intaa kadib. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan iyo weliba wax ka beddelka sharciga hawada. Farxaan Maxamed Xuseen.
Heshiiska damaanadqaadka maalgashiga darafyada badan oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga ayaa meelmarintiisa waxaa ogolaaday 139 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday, halka laba xildhibaan ay ka aamuseen. Sharciga duulista rayidka oo ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxaa meelmarintiisa ogolaaday 140 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday, halka mid kalena uu ka aamusay. Sidaasi waxaa sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo maanta shir gudoominayay fadhiga golaha shacabka. Sharciyadan ayaa waxay in muddo ah hor yeeleen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta ayay ka doodeen akhrintii saddexaad, islamarkaana fadhiga xildhibaanada golaha shacabka ayay ku ansixiyeen. Wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Xasan Cali iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar mar ay maanta ka wada hadleen fadhiga xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayay u mahadceliyeen xildhibaanada sida ay u meelmariyeen labada sharci.
Heshiiskani runtii waxaa loogu talagalay in waddamada soo koraya ama kuwa ay ka jiraan dhibaatooyinka keenaya maalgashayaasha inay hantidooda ku aaminaan u samaynaya caymis ama waxa la yidhaahdo political risk assurance, sarifka lacagaha ama isku beddelka lacagaha ama diritaanka isugudbitaanka lacagaha, taasoo runtii ay ka dhalan karto, ay ku timaado, ha ku timaado si ficil ah ama si ficil la'aan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha la cayminaayo runtii khasaaraha ama dhaawaca dhaqaale ama burburka ee ka dhasha dagaalada.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee wakhtigooda soo geliyey, juhdiga soo geliyey, intii codaysay, inta kale dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Sharcigan ma soo gaarin weligiis levelkan hadda la soo gaarsiiyey. Kan hadda aan ansixinay saa ka soo shaqeeyey wasiiradii hore ee naga horreeyey. Sidoo kale, sida halkan lagu xusay, waxaa jira lawyer Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey, Dooli, insha Allah tacaala Maxamed Dooli compensationkiisana wuu heli doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Halkanna waan ka xusnay lacagta uu ku leeyahay dowladda ee halkan laga sheegayna waa la bixinayaa oo deyn luntay ma aha hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Aad iyo aad ayaad umahadsantay.
Sharciyadan ayaa maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa in loo gudbiyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda kaga aadan.
Mahadsanid Farxaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay go'aanka gaarista kiis dil ah oo ay fadhi ka yeelatay ilaa iyo saddex mar oo hore. Maxkamadda ayaa xukun dil ah ku riday Bakar Xasan Jimcaale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, kadib markii ay ku heshay dilka Siyaad Maxamed Cumar oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Jubbaland, kaas oo dhacay 20kii bishii Nofembar ee sanadkii 2019ka aynu ka soo gudubnay. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ciidanka Jubbaland.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeelaalinta iyo doodda eedeysanayaasha, markay dhegaysatay qiraalka Bakar Xasan Jamcaale oo caddeeyey inuu marxuumka uu ku riday 8 xabadood, markay dhegaysatay diidmada uu diiday Cabdi Maxamuud Makawe oo yidhi anugu xabad ma ridin, markay u caddaatay marxuumka inay ku dhaceen 8 xabadood, markay weyday caddeymo muujinaya qoriga uu watay Cabdi Maxamuud Makawe inay rasaas ka dhacday, maxkamaddana aan la hor keenin markhaati ku filan, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu dilkaas uu fuliyey Bakar Xasan Jamcaale. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay dil togasho ah ku xukuntay Bakar Xasan Jamcaale, taasoo ah qisaastii marxuum Siyaad Maxamed Cumar. Waxaa kaloo maxkamaddu xukun xabsi 6 bilooda ku riday Cabdi Maxamuud Makawe, maadaama ay ku wada socdeen nidaam darro.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cudur aanan la garan ayaa dad ugu geeriyoodeen gobolka Sool, halka bukaan fara badanna ay weli la ildaran yihiin. Cabdulaahi Nuur Cali.
Laba ruux ayaa u geeriyootay, in ka badan 70 qof oo kalena waa soo ritay xanuun ka dilaacay deegaanka Saaxdheer oo ku yaala koonfurta gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka deegaankaasi. Bahda caafimaadka deegaanka Saaxdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xanuunka halkaasi ka dilaacay oo wato calaamado ay ka mid yihiin shuban, xumad iyo qufac, balse aysan ilaa hadda garanaynin waxa uu yahay.
Mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka Saaxdheer ayaa sidoo kale sheegay in xanuunkaasi oo si xoolihii ku faafaya uu soo ritay dad kala duwan oo ku nool deegaanka Saaxdheer iyo dhulka miyiga ah ee ku tirsan nawaaxiga Saaxdheer.
Halkan waxaanu ka warbixinaynaa xanuun ka dilaacay deegaanka Saaxdheer, xanuunkaas oo ah shuban iyo xumad iyo qufac iswata oo ilmaha u badan, caruurta, siiba caruurta 10 sano, wixii 10 sano ka yar. Xanuunkaasi waa shuban iyo xumad iyo qufac iswata. Dad aada u tiro badan buu soo ritay, ilaa tuulada, ilaa baadiyaha, ilaa miyiga, ilaa MCH-ka waa buuxaa, meel kasta dadku waa waran yihiin. Waxaanu gacanta soo galay dad kor u dhaafaya ilaa 70 qof oo iskugu jira rag iyo dumarba, iyadoo aan loo tegin miyigii iyo baadiyihii dadku waran yihiin laga soo qaadayo. Saacadba saacadda ka dambeysa dadku waa iska soo daba dhacayaan.
Madaxda xarumaha caafimaadka Saaxdheer ayaa codsanaya in gurba degdega lala soo gaaro xilli ay gabaabsi yihiin daawooyinkii adeegyada caafimaad ee xarumaha, islamarkaana bukaano kala duwan ay soo gaarayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kala diray guddigii xalinta khilaafaadka ee Galmudug. Maxamed Cabduule Tooxow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa kala diray dhammaan guddiga xalinta khilaafaadka ee maamulka Galmudug. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xalla laga gaaray tabashooyinka ay qabaan dhammaan beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in guddiga doorashooyinka Galmudug ay ku dhawaaqaan liiska 69-ka mudane oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa horey ugu fashilmay dhowr jadwal doorasho oo ay soo saareen, waxaana Dhuusamareeb maalmihii dambe kulamo ka wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhowaan ayaa ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu kulamo la qaatay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre waxa uu kulamo la qaatay beelaha degadeegaanada Galmudug ee Dhuusamareeba ku sugan qaarkood. Shalay ayaa ahayd markii guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqeen liiska 20-ka xildhibaan, kuwaasi oo dhowaan ay soo gudbiyeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa aqbalay liiska xildhibaanada ugu horeeyey ee Galmudug oo ay soo gudbiyeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegeen in haatan ay u gudageli doonaan soo xulista tirada ka harsan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Labada wasiir arrimo dibadeed ee Turkiga iyo Ruushka ayaa qadka telefoonka kaga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay midda ka taagan Bariga Dhexe, iyagoo Teheraan iyo Washington labaduba ugu baaqay inay isxakameeyaan. Waxaa kule mas-uuliyiintan ay ka wada hadleen dhibaatooyinka ka taagan wadamada Siiriya, Libiya iyo Ciraaq, waxayna wasiiradaasi isla garteen sidii gobolka horumar iyo degenaansho loogu soo dabaali lahaa. Wakaalada wararka Anadolu ayaa daabacday warka ku saabsan wadahadalka wasiirada arrimaha dibadda ee Moscow iyo Ankara. Ruushka ayaa wuxuu taageero xoogan uu siiyaa dowladda madaxweyne Bashaar al Asad, halka Turkigana iminkadan uu qorsheynayo in ciidamo uu geeyo wadanka Libiya. Waxaase xusuud mudan in labada dal ay waxyaabo badan isku aragti ka yihiin. Dhanka kalena waxaa jira in Ruushka iyo Turkiga ay xiriir wanaagsan la leeyihiin xukuumadda ay Maraykanku ishayaan ee Tehraan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga inta, waanaga inta.